Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada uu ka arrimiya maamulka Galmudug, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug. Cabsi xilligani laga soo warinayo Gurceel. Jawiga guud ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug guud ahaan waa sidee xaalada Galgaduud? Tuulooyin dhowr ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabsadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Danjire Axmed Maxamed Almawluudi waxa uu noqon doonaa safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddo 30 sano ah kadib fariista safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo magacaabay 61 wasiiru dowlo. Soomaaliya oo kasoo muuqatay xubnaha magacaabista golaha wasiirada ee Abi Axmed. Khilaaf culus oo soo kala dhex galay xubnaha dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka xilligani soo kala dhex galay maamul goboleedyada dalka ka jira? Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay qorshe diyaarado loogu soo qaadayo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga soo masaafuriya Laascanood ee ku sugan gobolka Mudug. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed waxa uu magacaabay wasiiru dowlayaal gaaraya 61 wasiiru dowlo. Xubno Soomaali ah ayaana kasoo dhex muuqday golahaasi uu maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa maanta magacaabay wasiiru dowlayaal gaaraya 61 wasiiru dowlo oo ka kala tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Itoobiya. Wasiiru dowlayaasha uu magacaabay Abi Axmed oo noqonaya kuwii ugu badnaa ee dalkaasi uu yeesho. 1, Saxarla Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa loo magacaabay. Doctor Injineer Suldaan Weli, wasiiru dowlaha wasaaradda waaxda horumarinta tamarta. 3, Xasan Maxamed Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Sidaas oo kalena horay Soomaaliya qaab dhismeedka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya waxay ku yeelatay horumarin la taaban karo. Geesta kalena Axmed Shide, wasiirka maaliyadda. 2, Aadan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dalka Itoobiya ee markaasi loo yaqaana EPP ama sidaas oo kale Barwaaqo. Soomaali badan ayaa waxay kasoo dhex muuqdeen dowladda federaalk Itoobiya tan iyo markii xilka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abi Axmed. Abi Axmed waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana waxaynu aadi doonaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya safaaradda ay ku yeelatay Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa safiir rasmi ah usoo magacaawday Soomaaliya. Danjire Axmed bin Maxamed Almawluudi ayaa noqon doona safiirkii ugu horreeyey ee Muqdisho fariisto muddo 30 sano ah kadib. Boqorka Sacuudiga ayaa ku dhaariyay danjiraha hab fogaan arag ah. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bishii lasoo dhaafay socdaal ku yimid gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay u darsaan suurtagalnimada in safaaradda Sacuudi Carabiya laga furi karo Soomaaliya. Safarku wuxuu qeyb ka ahaa qorshayaasha sidaas oo kale Riyaad ee ah in markaasi ay safaarad ka furato gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Danjiruhu wuxuu noqonayaa muddo 30 sano ah kadib si rasmi ah in markaasi uu u yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana waxaynu eegi doonaa xiisada ka taagan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, xilli cabsi xoogan laga dareemayo Gurceel oo markaasi ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Guud ahaan markii loo eego jawiga Galgaduud waxa uu yahay mid degan maalmihii aynu kasoo gudubnay oo halkaasi laga dareemayo colaad iyo xiisad markaasi salka ku hayso khilaaf soo kala dhexgalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidaas oo kale maamulka Galmudug.
Tuulooyin dhowr ah ayay Ahlu Sunna Waljamaaca oo hoostaga Galgaduud weli waxay ka wadaan in markaasi isku sii fidinayaan, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan Dhuusamareeb uu qorsheynayo duulaan ka dhan ah Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidii markaasi looga saari lahaa Gurceel. Ciidamo oo isugu jiro Duufaan, Gorgor iyo Haramcad, islamarkaasna laga waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa ay xilligani ku sugan yihiin deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, gaar ahaan waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb oo halkaasi lagu geeyey diyaarado looga daabulay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxayna ujeedka ciidankani yihiin in markaasi weerar ay ku qaadaan Gurceel, halka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku sugan Gurceel ay halkaasi ka sameynayso howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Subaxnimadii hore ee saaki waxaa la arkaya ciidan fara badan, islamarkaasna ah kuwa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo howlgallo ka sameynayo magaalada iyo banaankeeda, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku bartilmaameedsanayaan xubno looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Geesta kale, wararka madaxa bannaan ee ka imaanaya Gurceel waxay ku soo waramayaan in halkaasi Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka qodato dhufaysyo waaweyn xilli ay ka cabsi qabto weerar kaga imaan kara dhanka maamulka Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamo gurmad ah waxay ka tageen Bohol, waxayna ku wajahan yihiin Gurceel si markaasi ay u kaabaan ciidan dhowr ah oo ku sugan Ahlu Sunna ciidan dhowr ah oo ku sugan Gurceel, islamarkaasna ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Tuulooyin yaryar oo hoostaga Galgaduud bartamaha Soomaaliya waxaa la wareegay Ahlu Sunna Waljamaaca. Halkaasi waxaa horay ugu sugnaa jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab, xilli Ahlu Sunna Waljamaaca ay halkaasi gudaha u gashay, xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ka talin jirana ay isaga baxeen. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug waxay ku talinayaan in waanwaan iyo wadahadal lagu dhameeyo wax weliba, islamarkaasna miiska wadahadalka laisugu yimaado, xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaatay go'aan adag oo ku aadan in Ahlu Sunna Waljamaaca ay Gurceel kusoo wareejiso gacanta Galmudug, markaasi kadibna wadahadalku uu yahay mid furnaan kara. Ahlu Sunna erga u timid waxay ka biyo diideen in markaasi Gurceel ay dib ugu soo celiyaan gacanta maamulka Galmudug. Taasi waxay u muuqataa in marnaba sidaas oo kale Ahlu Sunna aysan aqbali doonin in Gurceel dib ay ugu soo celiso maamulka Galmudug. Galmudug waxay qorsheynaysaa duulaan ka dhan ah maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Markana waxaynu eegi doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira doorashooyinka. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya in doorashada golaha shacabka aysan ku qabsoomi karin laba magaalo, sida markaasi ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen, halka xubnaha kalena ay xaqiijiyeen in laba magaalo markaas doorashadu ay ku qabsoomi karto. Heshiisyadii doorashada ee Sebteembar 17-keeda iyo sidaas oo kale 27-dii Mey ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ku dhacda laba magaalo, halka maamul goboleedyada dhammaan lagu wargeliyey doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la guda galo, iyada oo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhameeyey. Ayaa xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo kii wakiilada beesha caalamka inay aada ugu adag tahay in laba magaalo doorashadu ay ku qabtaan. Madaxda dowlad goboleedyada ilaa iyo haatan wakiilada beesha caalamka ku wargeliya arrintan ayaa kala ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana weli caddayn mowqifkooda madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii aynu kasoo gudubna socdaalo ku tegay qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada si markaasi ay ugu kuurgalaan arrimaha dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu waday arrimo dhowr ah oo ku aadan dardargelinta doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegay in xaaladaha ka jiro Garbaharey iyo Beledweyne aysan u saamaxayn in halkaasi doorasho ay ku qabsanto, halka Siciid Deni uu ku doodayo in laba magaalo oo doorasho lagu qabta ay tahay culays aada u weyn.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la finayaa in arrintani go'aan ay ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda markaasi ay ka harsan yihiin keliya maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo welina laga sugayo dardargelinta dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen barta wararka waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Mahadsanid daawade.